Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walbo oo dunida dacaladeed ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta. Barnaamijkeenan caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa: maxaynu ku ogaan karnaa qorshaha la fashiliyey ee isbahaysiga huwantu ay ka lahaayeen gobolka Sanaag, iyo sida ay la doonayaan mid la mid ah kacdoonkii gobolka Sool ama magaalada Laascaanood mid la mid ah ma ka qarxi karaa gobolka Sanaag? Maxay tahay digniinta kama dambaysta ah ee la siiyey beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante? 48 qof oo xukun maxkamadeed ku dhacay kadib markii ay rabshado ka dhex sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo, maxaa xigi doona? Mase og tahay, daawade, khaladka uu ku kacay qaadigii xukunkaasi ku riday dhallinyaradaas, kaasi oo kasoo jeeda beriga fog ee gobolka Sanaag? Warbixinteennan ayaanu ku faahfaahin doonaa qodobadaas. Soo dhawaada, daawadayaal. Iskudaygii labaad oo ay isbahaysiga huwantu doonayeen in ay kaga sameeyaan qalalaaso ama rabshado gobolka Sanaag, kaasi oo ay qorshahoodu ahaa inay ka sameeyaan kacdoon la mid ah kii ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood, kaasi oo horseed u noqday dagaal ay isku dhaceen dadka deegaanka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iskudaygaasi mid la mid ah ayaa lagu fashiliyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii lasoo abaabulay dhalinyaro tiro badan, kuwaasi oo markii dambe 48 ka mid ah loo taxaabay xabsiga, kuwaasi oo sitay ama ruxayay maryo uu ka mid yahay calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Ceerigaabo oo ah magaalo fac weyn oo ay marar badan heshiisa ka sameeyeen beelaha wadadega halkaasi, iyadoo marka si hoose loogu daadego magaaladan faca weyn aanay ahayn magaalo si fudud qabiil gaarahi uu maamuli karo ama cid gaara. Haddaba maxaa ku kalifaya isbahaysiga huwanta inay ka bilaabaan kacdoon abaabulan gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo la mid ah kii ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Haddaba sidii uu daaha uga rogay dhowaan cod sir ahaa oo dibadda uga soo baxay Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil, waxaa jirta xaalad adag oo ay martigelinayaan ciidamo beeleedka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamo beeleedadani ay hadda gacanta ku hayaan labada degmo ay majority ahaan ay ku badan yihiin ee kala ah Laascaanood iyo Taleex. Haddaba labadan degmo ayaa waxay yihiin kuwo qalalan oo aan lahayn wax soo saar. Haddaba intaanay gelin go'doonka dhaqaale ayaa waxaa dekado u ahaa magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Haddaba intii ay dagaaladu ka socdeen ee ay ciidamo beeleedkaasi iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay fooda iskula jireen ayaa waxay wax kala soo degi jireen magaalada Boosaaso. Haddaba maadaama oo ay ku hirdamayaan magaalada Laascaanood aragtiyo kala duwan, ayaa waxay xurguf soo kala dhex gashay garaadada iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Saciid Deni, taasi oo cidhiiri ka dhigtay saanadii ay kala soo degi jireen dekada magaalada Boosaaso, iyaga oo aan waxna kala soo degi karin dhinaca magaalada Berbera, iyada oo ay go'doon kaga jiraan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo weliba taasi ay sii dheer tahay ciidamada sirdoonka Somaliland in ay kor u qaadeen ilaalinta iyo soo degidda badeecad walba oo u gudbaysa labadan degmo oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo beeleedada huwantu, iyada oo ugu dambeyn ay haddaba hadda tani keentay in ay isbahaysigan ama jabhaddani ay ka fakarto meel kale oo ay ka helaan meel ay wax kala soo degaan oo iyagu ay maamulaan. Waxaana ugu soo dhowaaday gobolka Sanaag oo darisla ah gobolka Sool, waana sababta ugu weyn ee ay hadda qalalaasaha soo noqnoqonaya uga sameynayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Hase yeeshee labadan gobol ee dariska ah ayaa kala waayo duwan oo aan isku mid ahayn. Labadan degmo ay hadda ka taliso huwantu oo ay markii hore majority u ahaayeen xulafada gobolka Sool oo kale ah degmada Laascaanood iyo degmada Taleex ayay hadda gacanta ku haysaa huwantu. Hase yeeshee meel kale ama gobol kale ama magaalo kale oo lala wadaago ayay adag tahay inay gacanta ku dhigaan. Isku dayo tiro badan oo isdaba joog ah ayay ka sameeyeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ka mid ahaa iskudaygooda in ay isku diraan beelaha halkaasi wada dega, iyagoo ujeedkooda ugu weyn uu ahaa in ay marka ay beelahaasi isku jeestaan ay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi iyo si ay isugu dhacaan ciidamada nabadgelyada iyo dadka shacabka ah. Haddaba iskudaygii ugu dambeeyey oo fashilmay toddobaadkan aynu ku wada jirno ayaa waxaa loo soo qabtay 48 qof, inkastoo qaadigii xukumayey uu kasoo jeeday bariga fog ee gobolka Sanaag.
Inkastoo dhallinyaradan lagu riday xabsi u dhexeeya 2 sano ilaa 1 sano, qaadiga ayaa sheegay in ay ciidamadani ay siteen markii lasoo qabanayay ee calanka Maakhir State, calankaasi oo aan laga aqoonsanayn gudaha Somaliland. Qodobkaasi ayaana ahaa mid meelka dhac kaga ah qarnimada Somaliland, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyaradan ayaa waxa ay waajahayaan xukun xadhig ah, maadaama oo ay khalkhalgeliyeen amniga iyo deganaanshiyaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba gobolka Sanaag ayaa waxa uu yahay gobol lagu wada degan yahay heshiis ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan beelaha dagaalkaasi, afarta beelood oo ay kulmiso magaalada tani. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka deegaamada ay kasoo jeedaan dhallinyaradan hadda xukunku ku dhacay ayaa loo yeeday, waxaana la siiyey digniin kama dambaysa, iyadoo loo sheegay in digniintani ay tahay in ay magaaladaasi nabadgelya ay ku deganaadaan, haddii kalena ay iskaga guurayaan, maadaama oo ay marar badan jebiyeen heshiiskii beelaha wadadega gobolka Sanaag, heshiiskaas oo ay samaysteen kadib markii laga soo doogay colaadihii, kaasi oo ilaa hadda lagu wada degan yahay. Haddaba isbahaysigan huwanta ee kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland ayaa qorshahooda kan xiga waxa ay tahay in aanay gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo toona aanay ka daynin khalkhalinta iyo rabshadayntaba, si ay u gaadhaan hadafka ay ka leeyihiin gobolka Sanaag, taasi oo ah in ay mariyaan mid la mid ah waddadii ay mariyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse arrintaasi ayaa u muuqata riya maalmeed, maadaama oo aanay magaalada tan majority ku ahayn sidii labadii degmo hore ee Laascaanood iyo Taleex. Dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano drones-ka in ay ugu deeqday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay Somaliland ugu deeqday diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha wadan, diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee drones-ka. Ila wareedyo kala duwan ayaana sheegaya in diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee drones-ka ee ay dowladda Imaaraadka Carabtu ugu deeqday ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay tijaabadoodii koowaad ku dhammaysteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Ilaa hadda lama oga tirada rasmiga ah ee Imaaraadku ugu deeqay ciidamada qaranka Somaliland, balse arrintan ayaa imanaysaa kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay albaabada u xidhay saldhiggii ciidan ay ku lahayd magaalada Muqdisho, islamarkaana ay joojisay howlgalladii ay ku taageeri jirtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo islamarkaana halkaasi ka rartay wixii qalab ciidan ee halkaasi ka yaalay. Dalka Koonfur Afrikana waxaa ka dhacaysa doorashadii ugu adkayda tan iyo markii uu dalkaasi kasoo doogay xukunkii midabta koorka. Dalka Koonfur Afrika dadkeeda ayaa bilaabay in ay ka dhiibtaan odaynta doorashadii ugu adkayda kadib hanaankii midab kala sooca ee dalkaasi ka talin jiray ilaa iyo sannadii 1994-tii. In ka badan 27 milyan oo qof ayaa isu diiwaan geliyey inay codkooda ka dhiibtaan doorasho calaamadisay kala qaybsanaan siyaasadeed kadib 30 sano oo dalkaasi ku jiray oo dimuqraadiyad ahaa, iyadoo oo uu yahay rikoodh cusub. 70 xisbi iyo 11 murashax oo madax bannaan ayaa ku tartamaya doorashada, iyadoo dadka Koonfur Afrika ay dooranayaan baarlamaan cusub iyo wakiilada sagaal gobol. Tirabadnida xisbiyada ayaana muujinaya niyadjab weyn, iyadoo ay falanqeeyayaashu sheegayaan in ay dadku raadinayaan fursad ay uga mid noqdaan baarlamaanka waddankaas si ay u helaan faa'iido. Waana doorashadii ugu adkeyd tan iyo kadib markii uu xilka hayay nidaamkii midabkala sooca.